Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinta Caalam Media 24. Anigoo Caliira ayaa idiin warrama alaaba. Barnaamijkeena caawa waxaan uga hadli doonaa xaaladda magaalada Gaza iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay magaaladaas. Dagaalo qaraar ayaa la sheegay in maanta magaalada Gaza ay ka dhaceen oo dhex mareen ciidamada Israa'iil iyo kuwa wax iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Islamic Jihaad iyo ururka Xamaas. Duqeymaha maanta Gaza ka dhacay aad ayay u xoogganaayeen, waxaana la sheegay inay isdaba joog ahaayeen, marnana aysan kala goyn ilaa maanta oo dhan ay dagaalada iyo duqeymaha magaalada Gaza ay joogto ka ahaayeen. Sidaa hore idinkugu baahiyana, agaasimihii isbitaalka Al-Shifa iyo dad badan oo Falastiiniyiin ah ayaa la sheegay Israa'iil inay xabsiga u taxaabtay oo xirxirtay maanta, xilli la filayay inuu dhaqan galo heshiiskii Qatar lagu gaaray ee dhigayay in xabajoojin 4 maalmood la sameeyo, islamarkaana maxaabiis la kala beddesho, ayaana dagaaladaasi culus iyo duqeymuhu ay soconayeen. Kooxaha Xisbullah ee Lubnaan ka dagaalama iyo sidoo kaleeto ururka Xuutiyiinta ee Yemen dhankooda waxay sheegeen in heshiiskaas xabajoojinta ee Israa'iil iyo Xamaas dhex maray aan waxba ka gelin dagaalada iyo duqeymaha ay ku hayaan dhankooda ay kusii wadi doonaan Israa'iil. Goordhow ayaana dowladda Qatar war la filayay soo saartay oo la xiriira xilliga xabajoojinta ay dhaqan galayso. Dowladda Qatar waxay sheegtay in xabajoojintu ay dhaqan geli doonto 7da subaxnimo ee maalinta Jimcada, taas oo ay ka bilaaban doonto in xabajoojintii lagu ballamay ay hirgasho, sidaas wixii ka dambeeyana ay ku hirgeli doonaan qodobadii kale ee lagu heshiiyey. 4ta galabnimo ayaa sidoo kale Qatar waxay sheegtay inay bilaaban doonaan isweydaarsiga maxaabiista dhanka Israa'iil iyo Xamaasba ay sii dayn doonaan. Maxaabiista ugu horreysa ee la sii dayn doono ee Israa'iiliyiinta ayaa Qatar waxay ku sheegtay inay noqon doonaan 13 qofood oo maalinta koowaad oo beri oo Jimcaha la sii dayn doono, iyadoo ay noqon doonaan sida haweenka iyo carruurta. Waxaana Qatar intaasi ay ku dartay haddii ay jiraan qoysas dad badan laga hayo in dadkeeda si jumla lagu sii dayn doono. Sidoo kale Israa'iil ayaa la filayaa in berri ay sii dayn doonto 39 qofood oo Falastiiniyiin ah oo iyaguna haween iyo carruur isugu jira. Xalay iyo maanta oo keliya ayaana la sheegay Israa'iil dadka 150-ka ee lagu ballamay inay sii dayso in ku dhow inay xabsiyada u taxaabtay, taasoo noqon doonta in booskii qof laga sii daynayo qof kale lagu beddelo. Daawadayaal, qodobkeeni koobnaan uga hadlaynay xaaladda dhaqangalka heshiiska Xamaas iyo Israa'iil intaas ayaan kusoo afmeeraynaa.